Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a magaalada Muqdisho oo isku diyaarinaysa doorashada madaxtinimada ee beri halkaasi ka dhacaysa, iyadoo magaaladana bandow lagu soo rogay. Imaaraadka Carabta oo doortay madaxweyne cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa qorshuhu yahay in maalinta barita ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bishan May inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxaa hareeyey dib u dhacyo iyo khilaafaad siyaasadeed, waxaana la filayaa in doorashadu ay dalka ka saarto hubanti la'aanta muddada soo jirtay. Magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynuhu ay ka wadaan saacadihii ugu dambeeyey ololaha doorashadooda, kaasi oo ay kula kulmayaan xildhibaanada labada aqal si ay codkooda u weydiistaan. Magaalada Muqdisho ayaa dhinaca kale waxaa bandow ah ku soo rogay ciidamada booliska oo sheegay bandowgu inuu ka bilaabanayo caawa saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo, kaasi oo ku eg subaxnimada Isniinta ah. Haddaba waryahayaga Cabdicasiis Barrow oo haatan igaga soo biiray magaalada Muqdisho ayaa haya wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay u socoto xaaladda ololihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka wadaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdicasiis, haye.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Sida aad sheegtaba, maanta waxay Muqdisho u ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya ay ka soconayeen. Caawa Muqdisho waxaa ka socda ololihii ugu xooga badnaa. Musharaxiinta qaar ayaa waxaa guryahooda ka socda ama goobaha ay ololahooda ka sameynayaan dhaqdhaqaaq xoogan oo siyaasadeed. Xildhibaanada ayaa lala kulmayaa, mid walbana waxa uu raadinayaa aqlabiyadda xubnaha baarlamanka labada aqal inuu helo. Beri ayaa lagu wadaa teendhada in la isugu tagaa Afisyooni, halkaasi oo lagu go'aamin doono xildhibaanada ay kusoo saari doonaan musharaxa ee ku guuleysan doona madaxtinimada Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota hogaaminaya. Caawa 9-ka fiidnimo waxaa Muqdisho ka hirgalay bandowgii ay soo rogeen ciidamada booliiska ee Soomaaliya oo socon doona ilaa 6da aroornimo ee maalinta Isniinta ah ee soo socota, iyadoo laga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga caasimadda Soomaaliya oo doorashada madaxweynuhu ay ka socoto. Dadka ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya xaaladda siyaasadda ee dalka, waxaana ay ka sheekeynayaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dadka arrimaha siyaasadda dalka lafagura waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha imaan doona ay hor taallo inuu wax ka qabto xaaladda ammaanka dalka oo aad ogtahay in dagaallo ay kala dhexeeyaan dowladda dhinacyada kasoo horjeeda, arrimaha abaaraha oo dad fara badan oo ilaa iyo 800,000 ku dhowaad ay ka barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen oo xeryo barakac ay galeen sababo la xiriira isbeddelka cimilada iyo abaaro soo noqnoqday oo dalka saameyn ku yeeshay. Horey waxaa dalka barakac ugu ahaa in ka badan 2.6 milyan oo barakacayaal Soomaaliyeed. Arrimahaasi ayaa meel u yaalla madaxweynaha iman doona inuu wax ka qabto. Dhaqaalaha waad ogtahay xaaladda dalka inay aada u liidato iyo sidoo kale ammaanka. Dadka waxyaabaha ay ka sheekeynayaan waxa ay tahay ballanqaadyada madaxdu ay sameynayaan ama musharaxiintu ay sameynayaan ma ka soo bixi doonaan? Birrina yaa noqon doona madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya ee dooran ee la filayo doorashadaasi inuu ka soo baxo? Dhowr musharax ayaa durbaba sheegay in doorashadaasi iskooda ay uga hareen, kuwo kalena waxay tilmaameen iyagoo taageeraya musharax kale oo xilkan u taagan in ay ka hareen, islamarkaana dhinacyada iyaga la socday ee musharaxaasi taageeraan. Laakiin caawa si guud markaan kaaga hadla Muqdisho, xaalad siyaasadeed oo xooggan ayaa ka taagan. Dhaqdhaqaaqyadii ayaa la filayaa siyaasadda inay sii socdaan ilaamaa berri ayaa xaaladdu sidan sii ahaan doontaa. Laakiin xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda waa kuwo aada loo dareemaya markaan si guud uga hadalna magaalada Muqdisho. Ilaa la dooranaya madaxweynuhuna xaaladda sidan ayay sii ahaan doontaa. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa jira, waxaana la eegi doonaa doorashooyinkii muddada dheer qaatay sida aad la socotaba halka ay kusoo afjarmaan iyo cidda noqon doonta madaxweynaha Soomaaliya oo ay go'aamiyaan xildhibaanada. Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo jooga magaalada Muqdisho inoo warramayay. Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay.
Weli wararka doorashada ayaynu ku jirnaaye, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo waddanka dibaddiisa ayaa waxaa isha si weyn ugu hayaan doorashada maalinta barita ka dhacaysa magaalada Muqdisho, waxayna rajaynayaan in xildhibaanada labada aqal ay doortaan madaxweyne dalka ka saara dhibaatada, islamarkaasina waddada guusha cagta u saara. Waryahayaga Ibraahim Cumar Baafo waa waryaha inooga soo warrama waddanka Australia ayaa waxa uu kuurgalay Soomaalida ku dhaqan dalkaasi iyo weliba rajadooda ku aadan doorashada Soomaaliya. Warbixintan ayuu inooga soo diray magaalada Melbourne.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyey doorashada dhacaysa 15-ka Mey, maalinta Axadda ee soo aadan. Waxaana qaarkood ay aaminsan yihiin in dalka uu u baahan yahay qof samato bixiya, islamarkaana ka hana qaadi kara halkii dalka uu joogay. Qaarkood oo halkan aan kula hadlana waxay yidhaahdeen:
Runtii haddaan ka hadlo fikirkayga doorashada ee Soomaaliya ee dhici doonta ee maalinta berito, waxaan rajaynaynaa in ay la doorto oo 39-ka musharax, oo runtii inkastoo ay badan yihiin, in laga doorto musharax dalka iyo dadka runtii badbaadin kara. Dadka Soomaaliya waa daaleen, muddo badan bay waxay u hanqabeen inay helaaniin madax iyo hogaamiyaal wanaagsan. Annaga midna gaar u taageeri mayno. Waxaan rajaynaynaa in madaxweyne dalka iyo dadka iyo ummadda u nixi kara kana saari kara dhibta inay doortaan, insha Allah, xildhibaanada ayna fariinta qaadaan, dhaartii ay mareenna ay ka dhabeeyaan, nin ummadda iyo dalka iyo dadka badbaadin karana ay doortaan. Aad baa u mahadsantahay.
Doorashada Soomaaliya waxaan u aragnaa 39 nin baa tartamahayaa la yiri. Weligay ma gelin doorasho Soomaali iyo xildhibaanadooda iyo waxooda, laakiin maanta waa gelahayaa. Soomaaliya waxaan ka baryaynaa, siiba xildhibaanada, Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka cabsada, rabbigii ini abuurtay oo khaaliquraxmaanka ah oo nafta ini siiya ka cabsada. Owlaad baad leedihiin, rajaad qabtiin, wadankiinna ha ka hiilinina, ha ka hiilinina wadankiinnii. Waxaan iniin sheegayaa ninkii cadaalad ah oo dalka iyo danta iyo shacabkaas masaakiinta ah wax u qabanaya inaad doorataan. Ilaahay suu idinku ogyahayna ku doorta. Allaha inin abuurtay oo raxmaanka ah ka baqa. 39 nin baa meeshaan taagan, hal kursina waayo.
Haddii aan ka dhiibto aragtidayda doorashada, waxaan u arkaa maanta Soomaaliya waxaa isku sharaxay 39 musharax ee wada raadinaya hal kursi. 39-kaas aragti ahaan waxaan u arkaa, horta marka koowaad waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala soo saaro mid dalka iyo dadka iyo diinta u hiiliyo oo maaragtay ummadda u naxo, qarannimada Soomaaliyana mataqaanaa weyneeyo. Xildhibaanow, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u hiiliya.
Runtii haddaan ka dhiibto fikirkayga doorashooyinka Soomaaliya, aad bay u adag tahay doorashadu. Dadkuna waxay wada sugayaan, idinka wada dhowrayaan 330-ka xildhibaan in qof inaga saari kara dhibaatooyinka dalka u ragaaday, problemska aan maarata 30-ka sano, in aad wax u qabataan. Madaxweynayaasha hadda tartamaya, shan madaxweyne ayaa ugu awood badan saddexdii hore oo madaxweyne oo dalka soo xukuntay: madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Finalku shantaas weeyaan. Laakiin anigu waan u jeedaa madaxweynihii dalka. Already waanu diyaarinay xafladihiisii baan diyaarinay, howlashii baan diyaarinay. Laakiin madaxweyne kasta oo soo baxa oo Soomaaliyeed oo dadkaa Soomaaliyeed isku raacaan waa madaxweynaheeni.
Soomaaliya doorashada ka socota waxaan ugu baaqayaa Ilaahay inuu xilli dhib badan baa lasoo maray oo faro badan oo 30 sano hadda dhaafay, waddanku inuu xoroobo, taladu annagu ay naga go'do, nin mas-uul oo talada qaban kara oo Soomaali meesha xuntii Xalana la yidhaahdo iyo nimankan Afrikaanka waddanka jooga waddanka ka saara, ciidan Soomaaliya sameeya, Al-Shabaabka la sheegaya waa Soomaaliya laftooda in lala heshiiyo, qof xal keeni kara saan waddankeena ugu noqono. Qurbaa waa ku daala, Ilaahna ka baqahaya.
Doorashadan ayaa ka duwan doorashooyinkii horey dalka u soo maray, sababtoo ah ku dhowaad 40 murashax ayaa isku soo taagtay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Waxaana la sugayaa qofka ka soo dhex bixi doono 39-kaas musharax ee u dareeri doono Hoolka teendhada Afisyooni 15-ka Mey. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo muddo dheer ahaa dhaxal sugaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Sabtida maanta loo dhaariyey xilka madaxweynaha dalkaasi, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa waxa uu xilka qabanayaa maalin uun kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi, Sheekh Khaliifa. Wakaaladda wararka ee WAM ayaa warisay in Sheekh Maxamed ay doorteen golaha sare ee federaalka, waxaana uu noqon doonaa hogaamiyaha dalkan hodanka ku ah saliidda ee sanadkii 2071-kii uu aabihiis aasaasay. Sheekh Maxamed ayaa la kulmay xubnaha golaha sare ee federaalka oo ka kooban madaxda toddobada imaaradood ee dalkaasi, xilli uu dalku galay baruurdiiq loo samaynayo walaalkii ay isku aabbaha yihiin ee Sheekh Khaliifa. Magacaabista oo ahayd mid si weyn loo filayay ayaa rasmi ka dhigaysa inuu hogaamiyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib sannado badan oo uu talinayay sababo la xiriira xaalad caafimaad darro oo haysay madaxweynihii geeriyooday ee Sheekh Khaliifa. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha kubadda kolayga NBA da waddanka Maraykanka ayaa habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan xiiso badan waxa uu dhex maray kooxaha kubadda kolayga ee Golden State Warriors iyo Memphis Grizzlies. Kulankan oo ahaa kii lixaad ayaa waxaa ku guulaystay kooxda kubadda kolayga ee Golden State Warriors oo u soo baxday ciyaaraha kama dambaysta ee dhinaca galbeedka, waxaana ay fooda isdari doonaan ciddii soo baxda kooxaha Phoenix Suns iyo Dallas Mavericks oo iyagu maanta ciyaaraya. Wahagaaga dhegaystayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono berito haddii Eebbe idmo, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.